Khaalid dhawaan buu soo islaamay, haddana waxaa lagu go'aansaday in madax laga dhigo. Khaalid meeshii buu hogaamiyey. Markuu hogaamiyey ayaa dagaalkii la galay. Dagaalkii macraka aada u adag bay noqotay. Khaalid waa dagaalku tilmaamayey, 8 seefood buu yidhi baa gacantayda ku burburay, tii sagaalaad oo saxiifa yamaniya oo keliya gacantayda iska xejisay buu leeyay. Waa seef baa dhammaanaysa, dadkii may dhammaanin, seeftii sidii loo waday iyadii dhammaatay, dabeetana waa la iska dhigo mid kalea la qaatay. 8 seefood baa iga dhammaaday buu yidhi, oo tii sagaalaad ayaa gacantayda iska xejisay oo saxiifa yamaniya ahayd. Gabalkii baa dhacay. Gabalkii markuu dhacay buu wuxuu doonay Khaalid, muslimiinta aad bay uga adagtee inuu tactic military sameeyo. Dee waagii horena raggu face iyo face waa labada nina dagaalamaya, dee indhahaysa saari jireen, waa la isgaranaya, meel fog la iskama soo tooganay. Khaalid markaasi wuxuu sameeyey maymanadii iyo maysaradii buu isweydaariyey. Ciidankii bariga ka dagaalgalayna wuu kaxeeyo galbeedku kuwii galbeedka xagga kalo, ciidankiibuu kala bedelay. Qoladii xagga ku soo jirtay gaalada ahayd markaa waxay subxii iska hor yimaadeen ciidan cusub aan kuwii horeba ahayn, kuwana kuwo dambe iska kuwo cusub bay iska hor yimaadeen. Waxay u maleeyeen marka in madad cusubi soo gaadhay muslimiinta. Awal waxay islahayn nimanka aqabqabateen, laakiin marka kan waxay u fakereen mar haddii meel walba cid cusubi gashay waa intiisiyo isku gediyey. Waxay u arkeen in ciidan cusubi yimid, arrintu sidii hore maaha bay idhahdeen, wax badan baa iska bedelay. Taasi waxay noqotay inay iyagii niyad jabiso. Aakhirkii gabalkii markuu dhacay waxaa labadii qolaba ku yaro qanceen in nin waliba ciidankiisa yaro gurto, aan subaxii cidina isku soo duulin. Insixaab baa markaa la kala sameeye, waa la kala tegay. Libtii iyadoo aan cidda raacin oo aan la odhan muslimiintii waa la eriyaday, qoladii kalena aan la eriyan baa la kala tegay. Taasi waxay keentay markaa Khaalid wuxuu door biday inuu saxaabadaasi noloshooda ilaaliyo, maadaama ay yihiin kuwii diinta difaacayay. Sidaasi daraaddeed buu dagaalkii kumuu sii wadin uune, wuu ka saaray, tactic military isticmaalay, wuu ka kaxeeyey. Madiine ayuu soo galay markaa ciidankii isagoo hogaaminaya. Caruurtii iyo dhalinyaradii baa ka hor tagtay, waayo dadku tarbiya la siiyey ah ashahaada aw innasr, inay keenaan mid wan, inay ixdal xusnayeyn mid la yimaadaan, Ilaahay dartii inay u guulaystaan iyo inay Ilaahay dartii u dhintaan. Dabeetana carruurtii baa ka hor timi oo ku tilmaamaysa alfuraar alfuraar, carruurtii oo leh waa kuwii soo yaacay, waa kuwii soo baxsaday, carruurtii oo leh goobtii baa kasoo cararteen baa laleeyahay saxaabadii soo noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi bal hum alkuraaru in shaa Allah, waa kuwo kar celinaya, xeel dagaal weeyaan buu nabigu yidhi, may soo carareen qolada tani, waa alkuraar, waa kuwa ku noqonaya. Waxaan uga jeedaa Khaalid limanzi waxaa loo siiyey inuu qaa'id caskariya muslimiinta u noqdo, meesha tan buu u cuntamayey, walow bacdi alakhtaa haba gala markuu qadiyadda tan wadayo. Waxay leenahay markaasi mas'alatu alqiyaada waxay u baahan tahay wax badan. Qaa'idku waa inuu garanaya macrakada goortuu gelayo, goortuu ka baxayo, waa inuu garanayaa. Ma aha oo qura macaarigtu ta dagaalka, macaarigtu mar bay macraka siyaasiya ka xoog badnaan kartaa macrakada dagaalka. Masalan Qur'aanku sulxu Xudaybiya markuu dhacay, nebigu heshiis buu la galay nimankii Quraysheed. Heshiiskaasi saxaabadu kumay farxin, amase aad bay u dareemeen in laga bursaday bunuudda heshiiska ku qoran. Ilaa xaj bay gaadhay markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xiirta oo yacni xoolihii qala, cidiba ay dhaqaaqi weyday siday u haminayeen ee u fakerayeen ee u arkayeen meesha tan dhibaatada ku dhacday. Ilaa xad bay gaadhay nebigu saddex goor intuu ku yidhi cidiba maqli weyday, dadkani way wada maqan yihiin ba ula hadlayo, maadaama arrintu ay hami gelisay qofku hadday maskaxdiisu tagto waa inaan dhegtaba wax ka maqal baa la arkaa. Saddex goor buu nebigu kula hadlo, cidiba waa la hadli weyday, u jawaabi weyday. Taasi waxay ku kaliftay nebigu inuu gurigiisii ku noqdo oo uu la tashado gabadh muslimad oo caqli leh, Umu Salama, ummahaat ilmu'miniin ka tirsan. Soomaalidu waxay dhahaan ninka dumarka la tashadaa 12 goor buu jabaa, laakiin Nebi Maxamed markuu ka quustay raggii inay maqli waayaan ayuu gurigiisii tegey oo uu la tashaday saxaabiyadda tan. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waxaan faray, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi saxaabadii waxaan faray inay arrintii fuliyaano way fulin waayeen, cidiba ima maqal buu nebigu yidhi. Markaase waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisii ma rabtaa in lagu maqlo? Haa buu nebigu yidhi. Waxay tidhi adigu intaad ka baxdo neefkaaga qal, u yeedha kii ku xiirayo xiro, markay ku arkaan ficliyan adigoo wixii fuliyey iyana waa kaa daba fulinayaan. Nebigu iska soo baxo, Neefkiisii buu gowracay, dabeetana wuu iska xiirtay. Muslimiintii markay arkeen bay iyana bilaabeen inay isu xiiraan oona xoolihii gowracaan, laakiin weli muslimiintu way tiiraayeysnaayeen. Bacdu saxaaba ayaa waxay leeyihin hamigiina hayay waxaanu ku dhowaanay an yaqtula bacduna bacda, inaan madaxa isgoyno, kan kuu xiirayaaba wuu maqan yihi. Sidaasi daraaddeed baabay madaxii isgoogooyeen oo inaanu isdillaabaanu ku dhowaan gaadhnay buu leeyay. Yacni waxay qaadan kari waayeen mowqifkan siyaasiga uu nebigu qaatay xadku gaadhsiisan yahay. Laakiin Ilaahay qadiyadaasi muxuu ku sheegay? Qur'aanku siduu u qiimeeyey? Qur'aanku wuxuu qiimeeyey fatxi siyaasiya inuu yahay, ama isaguu fatxi ku sheegay isagoo aan fatxiga kani mid caskari ahayn. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina baa Ilahay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina waxay ahayd mas'ala siyaasiya, mowqif siyaasiyo islaamku ku guulaystay. Inuu guulaystay waxaa ku tilmaamaya tusaale qura ku siinaya, waayo waktigu aad buu cidhiidhi u yihi. Tusaalaha ku siinaya wuxuu yahay macrakada tan markuu nabigu soo xaj tegaya ama halkan uu imanayay maca reer baadiyihii markii hore uu u yeedho, wuxuu yihi wixii raaci karaya u raaca, laakiin wuxuunbaa soo raacay 1400 oo nin. Sanadkii 2 sano kadib markuu Maka furanayeyna 10,000 oo askari buu nebigu watay. Kullu dalik waxaa laga dadku waxay wax kala dhegaystaan inta nabadu jirto. Marka dagaal dhacadee nin waliba safkiisinbuu kasoo jeedaa oo iska dhagaala'ayay, laakiin marka la wada hadlaa unbaa wax la kala dhegaystaan nabadi jirto. Islaamka wuxuu faafay labadii sannadood ee ay gaaladu ogolaatay in xorriyatul qowl la siiyo dadka muslimiinta ah oo nin waliba caqiidadiisa inuu sheegto, ayaa qof kastoo caqli le diinta soo galay. Labadaas sano ayuu Khaalidba yimi oo Camar ibnu Caas yimi oo raggii muslimiinta waaweynaa rag badan oo kamida yimaadeen. Waxaan uga jeedaa guushu ma aha oo qurata caskariga, mararka qaarkood bay noqon kartaa mowqif siyaasiya guushu. Qaa'idku markaasi waa inuu garan karaa goorta uu duulimaadkan gelayo iyo goorta uu ka baxayo. Waa inuu garan karaa baynu leenahay waaqaca uu ku nool yahay si fiican. Wa ilaa haddaanu waaqaca nin daraaseeyey ahayn, hadduu yahay nin ku nool axkaamtii Imaamu Shaafici uu dejiyo keliya oo aan waaqac la soconin siduu shalayba sheekhu idiin tilmaamayay, axkaamtiisu inta badan maqluubkay u dhacda. Wama daliilu calaa dalik? Addaliil calaa dalika ma shaahidku wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusa iyo rajuli saalix fii suurati Alkahf ay ka warramayso, way israaceen. Dabeetana wuxuu ballan qaaday Muuse inaanu ninkaa raacayo, waxba hay weydiin buu yidhi, oo uu ka aqbalay. Doon baa la fuulay. Doontu nooli kamay qaadan sida Bukhaari sheegayo, bilaa nool bay ku qaaday, muxawil iyo wuxuu waa iska sii qaatay. Doontii waxay sidaba meel dhexe markuu marayey ayuu Khadar doontii loox ka saaray. Looxii markuu ka saaray Muuse arrintii aad bay ula cuntami weyday. Dabeetana wuu ilaabayba hadalkii la yidhi, uuna aamusno, uu ishayn kari waayey. Muuse markaasi wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa dadkan doonta leh, war ma inaad halaagtaa baad doonaysaa? Arrintu waa sidee? Aturiid dadkani ma inay halaagsamaan baad doonaysaa? Fi shariica alislaamiya waxaa daahirka muuqata ah inaan dad muslimiina waxood in ictidaal lagu sameeyo inaanay banaanayn, ummad dhan oo meel maraysa in la halaagaa inaanay banaanayn. Muuse markaasi wuxuu yidhi doontii haddii la dalooliyo dee unbay halaagsamaysaa. Khadar wuxuu xasuusiyey ballankoodii, dabeetana wuu yidhi waan sabraya, waa laska socday. Markii dambe Khadar wuu fasiray wuxuu doonta sida tan uga yeelay. Markuu fasiray wuxuu ku yidhi, ama safiina fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin gasba. Wuxuu yidhi doonta waxaa iska lahaa buu yidhi dad masaakiina oo badda ka shaqaysta, waxaanan rabay inaan doontan ceebeeyo, sababtu waxay tahay waxa ka dambeeya boqor doonyaha dadka ka qaada. Marka wuxuu rabay doontoo loox la inay u hadho dadkan ayaa waxay uga fiicantahay in doontaba laga qaato. De boqorkani wuxuu qaadaa wax allaaliya wixii doona fiican, wuu la wareegaa sidii kacaankeenii oo kale. Dabeetana wuxuu isku dayey inaanay dhicin inuu kala wareego boqorkani si aanu ula wareegin. Markaas buu wuxuu ka saaray loox si ay u noqoto wax xunoo la iskaga tegaro, dee doon bad marayso oo looxa laa cidina wanguran mayso oo la iskaga tago. Lidalik ayuu arrintaasi u sameeyey. Muuse muxuu yeelay? Ma inkiray. Markii hore waa kii lahaa ma waxaad doonaysaa inaad dadkan halaagteen? Muxuu yeelay?
Qur-aanku waxba inoogama tilmaamin, laakiin waxaa meesha ka muuqata inuu arrinta aqbalay. Maxaa u dhexeeyey Muuse iyo Khadar, ama Alcabdi Saalix iyo Muuse? Waxa u dhexeeyey maxay ahayd? Waxa u dhexeeyey midina waaqaca meesha ka jiruu macrifo u lahaa, midina meeshaba waxba kama ogeyn ee kitaab iyo sunnu sitay. Muuse muu garan waayin arrintana, wuu ku qancay marka dambe, laakiin waxa uu arrintii uu xukunkiisu marka hore gafka ugu dhacay waxay ahayd waaqaca meesha yaalla baanu daraasaynin, dadka kani noocayiin baanu ogeyn, boqorkan meesha waxboobayaanu garanaynin, waxaan oo dhan baanu la soconin. Sidaa daraaddeed buu xukunkiisu wuxu ahaa dadkan in la halaagaa ma banaana. Laakiin markii loo sharxay mas'alada ee loo tilmaamay waaqicu inuu waaqacan ka gedisan yahay, wuu aqbalay mas'aladii. Idan waxaan leenahay qiyaadada islaamigii waa inay noqotaa qiyaado ogsoon waaqiciyaadka ay nooshahay, la nooshay iyo dadkan ay la tacaamulayso. Casruna alaana waa casri ku caanbaxay khusucbalaadka iyo khadaaca iyo saa dadka loo khiyaamayo, waa casri aada ugu caanbaxay. Waxaan leenahay markaa alqiyaada alislaamiya waa inaan u noqdaa qiyaadadii matluubka ahayd, waa in la helaa, idaaraduna waa inaan ducfi ku jirin, wa ilaa waa asbaabta sababta in furqada tirada badan le jamaacadu had iyo goor ay ku dhacdo. Waxaan leenahay waktiga ama wadciga qiimayntiisu ama dadka qadarintiisu ama waxa loo yaqaano muwaasanaadka in la sameeyo, mafaasidda iyo dararka laysu qiyaaso, waa mas'aladu sameeyey Khidr oo ah mafsadadaa yare ah in nimanka looxooda doonta laga dalooliyaa inay uga fiican tahay mafsadada ka weynee ah in bahashaba laga qaato. Bahashoo loox laga dalooliya ayaa ka fiican buu leeyahay bahasha gebigeedaba laga qaato. Ibnulqayim ayaa markuu taxqiijinayo cibaadaadka ayaa wuxuu yidhi, waxay culammadu isweydiisaa buu yidhi, cibaadaadka maxaa u fadli badan? Ma kuwa ugu dhibaatada badan laa u fadli badan? Ma almutacadiyati nafc? Ma kuwa dadka kale yani nafcigoodu uu tallaabayaabaa fadli badan? Tee fadli badan? Ibnu Qayim wuxuu yidhi laa yuujad afdalun biitlaaq, yani shay fadli badan weligiiba ma jira buu leeyahy, wainamaa likulli waqtin cibaada takunu hiya alafdal binisbati lah. Wakti kasta waxay leedahay cibaado u fadli badan leh. Waktiga jihaadku jooga wax ka fadli badani ma jirto, waktiga aan jihaadku jirin waxyaaba kale jiraan wax ka fadli badani. Yani wakti waliba wuxuu leeyahay cibaado u fadli badan oo marka iyada la qabta ay tahay waajibulwaqti qofka muslimka inuu fuliyo. Waxaan leenahay markaas waajibulwaqtina lama garan karo ilaa iyo waaqaca daraasad rasmiya lagu sameeyo mooyaane. Fiqi lmuwaasanaat wuxuu ku salaysan yahay asliyan, daraasa asliya in lagu sameeyo waaqaca ay dadka muslimiintii ku nool yihiin. Qiyaadadu hadday taa ka dhagala-day waa qiyaado huruda, taasina waxay sababaysaa inay in badan dadka muslimiintii lumaan. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannahay qiyaado wax walba isu qiimeynaysa. Mararka qaarkood xataa waxyaabaha qaarkood buu qaa'idku isagoo mawqifka kan qiimeynaya uu ka tegi karaa. Masalan nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxu Xudaybiya markuu dhacayay, waxa la yidhi waxaad qortaa. Markii bunuuddii lagu heshiiyey la rabay in qoraalkii la sameeyo, ayaa saxaabigii kaatibka ahaa Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu nabigu yidhi waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Hada waxaad qortaa buu nabigu yihi bisika alle, bismi illaahi araxmaan araxiim qor baa la yidhi. Markuu Cali yidhi qor, ayaa ninkii Suhayl ibni Camar la odhan jiray saxaabiga oo markaa dee safka gaalada ka tirsan oo ah ninka gaalada u galay heshiiska ee muslimiinta ay heshiiska la gelayeen, ayaa wuxuu yidhi waarukaadi ha qorine. Sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahay ninka kani maa nadri ma raxmaanu buu yidhi, waa raxmaanka aad sheegaysa anagu garan mayna buu yidhi, sidaa daraaddeed ha nagaga qorin, ismabaynan dileen haddii aan raxmaanuraxiimta aan ogol lahaye ha ku qorin buu yidhi. Maxaa lagu qorayaa? Wuxuu markaasi nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu heshiiyey in lagu qoro bismika allaahuma, magaca Ilaahay baan ku bilaabayna oo laga jaro araxmaan araxiim. Wuxuu nebigu yidhi markaasi qor, waa la qoray. Wuxuu nebigu yidhi waxaad qortaa kani waa wixii uu kula heshiiyey Muxamed oo Ilaahay rasuulkiisiiyi Sahayl ibnu Camar. Markaasuu yihi ukaadiya. Cali wuu qoray, laakiin Sahayl wuxuu yidhi haddaan kuu garanayna buu yidhi inaad ta Ilaahay rasuulkiisii kulamaanan dagaalaneen, sidaa daraaddeed rasuulullaahiga ka daa buu yidhi o ina Cabdillahaatee ku qoro, Maxamed ibnu Cabdillaahi u qoro oo naga daa rasuulullahi ganaad ku qorayso. Markaasuu Cali yidhi waan qoray. Ka masaxa baa la yidhi. Wallaahi inaanan masixin buu Cali yidhi, ma Ilaahay rasuulkiisii baan masaxaya anigu, Maxamedun rasuulillahi lama tirtirayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi bal itusoo, dabeetana isagaa masaxay, nabigaa gacantiisa ku masaxay. Waxaan leenahay haddii qiyaado wanaagsan loo rabo muslimku waa in laba shay uu wataa. Shayga koowaad alkitaabu wasunna. Faasiqdee looma baahnaa diinta Ilaahay alifba ka ogeyna xaguu dadka geyn. Alkitaabu wasunna waa inuu sitaa. Haaniyan waa inuu sitaa baynu leenahay inuu si fiican u garanayo waaqaca uu la nool yahay, ama daraasa waaqiciya waa inuu sameeyaa. Nabiyullaahi Haaruun isagoo masaladaasi isu qiyaasaya ayaa waxay leenahay wuxuu walaalkii ku yidhi: yabna umma laa taakhud bilixyatii walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qawli. Wuxuu u tegi waayey oo uu qoladan shirkiga ula sii yaro joogay isagoo door bidaya inay walaalkii mowqif ka wada gaadhaan. Ikhwatii fillah, waktigii wuu iska dhadhow yihi, inkastoo mawduuca aanu dhammaystirmin, laakiin haddii Ilaahay waktigana siiyo waa kaleynu dhammaystiran. Waxaan leenahay awalan mawduuca waxaan u doorbid taxadiyaadka daakhiliga waxaan uga hadlay iyadoo aan ognay muslimiintii in aydii dunida joogtay oo dhamme ay weerarayso la qaybsaday. Sababtaan uga hadalnay waxay tahay haddii safku hagaago cadowga khaarijiga waxba ma taro, waa la iska celin karaa. Ilaahay baa ballan qaaday inuu kaaga gargaarayo haddii adigu aada mowqifkaagii joogto, heerkii lagugu talagalay haddaad joogto, Ilaahay baa ballan qaaday inuu kuu gargaaro. Waxaan leenahay waxa uu inoo tilmaamayaa Ilaah iyo rasuulkiisuba inaynu safkeenna gudaha dhisanno, inagu mid noqonno, taxadiyaadka daakhiligaa inaynu joojinno oo ishortaagno, inaynu ku dadaallo dadka muslimiintii sidii ay u midoobi lahaayeen, siday walaalo u noqon kari lahaayeen. Nin Soomaaliyeed baa waxaa loo sheegay col, dabeetana wuxuu yihi war colku waa imisa? Markaasaa la yidhi waa 9 nin. Intuu warankiisi eegu wuxuu yidhi 9 nin col maahee, samaanyaha iga xun buu yidhi. Samaydii warankiisu eegaya wuxuu leeyahay 9 nin waa waxaan iska celin karaaye, samaydan aan haystun baaba i ciishay oo aan ahayn tu fiican oo adag oo i xijin karaysa. Waxaan u jeedaa gaalo col ma aha hadduu joogo muslimkii loo baahnaa. Taasi Ilaahay baa kitaabkiisa ku tilmaamay, in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Kayd lacdaa'i wuu joogayaa, laakiin Ilaahay baa wuxuu leeyahay wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Inta laakiin aa idinku saa kala tihiin, inta muslimku midba mid u dhabar jeedinayo, ta jamaacadka islaamigii midba mid ceebteeda tilmaamayso, inta iscaawis aanu jirine sidaasi la kala yahay, nasriga Ilaahay waa awoodi karaa inuu keeno, laakiin sunnada jaarigaa maaha. Aan soo gaabiyo mawduuca, waxaan ku koobayaa taxadiyaadka daakhiliga ina haysta waxa ugu weyn baan leeyahay, iyadoo ay ka mid yihiin kuwii kale aan tilmaamay culimmaduba sheegaysay, ee uu ka mid yahay jahliga dadkeenii diinta ka haysta, ay ka mid tahay tacasubka dadka bar ay ku dhacayaan, ay ka mid tahay waxyaabahaasi oo dhami. Waxaan leenahay waxa u weyn sababta furqada abaa u weyn, alfurqa. Asbaabta keenaysaana way badantay, laakiin waxaa lagu daweyn karaa altarbiya asaxiixa biqawaacid asharciya, dadka lagu tarbiyayo. Thaniyan waxaan leenahay asbaabta furqada muslimiinta keenaysa waxa u weyn ducfi alidaara wa fuqdaan alqiyaada almatluuba. In shaa Allahu tacaala mala tajribadu haddayna xoqdo aynu gaadhi. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay u tilmaamayaa mu'miniinta: ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wama kana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintu sidan ayiin lagaga tegi maayo, waa laydin kala soocayaa baa laleeyahay, kiina xun iyo kiina wanaagsan waa laydin kala miiraya. Laakiin ma waxyibaa intuu soo dagaal odhanaya intanina waa munaafiqiin, intani waa daacad, intani waa cankan? Maya. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa wamaa kana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Waa maxay? Laakiin tajaaribta ayaa kala soocaysa. Markaasaa Ilahay leeyahy waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Altamxiis waxay ku timaadaa altajaarib alficliya. Xarakaadka islaamigiina maanta tajaarib badan bay soo heleen. In shaa Allahu waxaan tilmaamayaa ma aha taan idinka digayay, ma aha ceebaynaan ceebaynayo, wax weyn baa la qabtay, heer fiican baa la marayaa, laakiin waxa aan tilmaamayaa waxay tahay Saqadaadka yaryare jira sidaynu u awdi lahayn ee hore ugu socon lahayn, khaasatan wabidaat dadkeena Soomaalida ah oo aad maanta moodo dhibaato gaari inay sii haysato. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.
Allaha nagu anfaco walaalayaal oo khudbada uu sheekha noo akhriyey. Marka adigu nus saaca kadib waxaan leenahay muxaadaradii kale oo nadwadii siyaasiga ahayd oo ka dhici doonta goobta weyn ee raabidada shirkuna ka socdo. Waxaana akriyi doonaa sheekha Soomaaliga ayaa ka qayb geli doona oo saacad ku leh, waxayna ku bixi doontaa af Carabi. Marka muxaadaradaas waxaa laga maarmaana inaanu tagno, maadaama looga hadlayo qadiyad ina khuseysa oo ah qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkeena waxa ku habsaday. Taas waa ina sugaysaa. Hadda waxaanu haysanaa ugu yaraan 30 daqiiqadood oo su-aale ayaanu haysanaa. Marka ugu dambeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan walaalkii Mustafa weydiinayaa, yani qisadii waqti ka warramay oo ahayd oo dhex martay Khadar iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka yani haddaanu Soomaalinahay waxbaa isaga kaci jira. Yani Nebi Muuse inuu nebi Ilaahay iyo rasuulkiisa yahay waa ognahay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa noo sheegtay nebi inuu yahay Khadar, inuu yahay saalix, nin saalixa oo Ilaahay doortay. Marka yani Soomaalida qaarkood waxay yidhahdaan waa nebi Khadar baan ku sheegnaa. Marka arrintaas inaan waxaan rabay inaan mataqaanaa nooga sheegto. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malaa waxaa fiicnaan lahayd waktiguu iska yaryi, kuraasidan lafteeda in la qaadiyo waxna waa loo baahan yahay. Mawduuca laftiisa inay ku saabsantahay asiladu baan jeclaan lahaa. Calaa kulli xaal, daliilka jaanibiga aan soo qaatay alcabdi saalix dee qur-aankaa ku sheegay horta, maaha erey aan anigu isticmaalay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay alcabdu saalix. Maadaama uu xagga dambe ku tilmaamayana, waxa kan markuu leeyahay ta'wiilkooda markuu sharxayo Nebi Muuse wuxuu sharxaya, wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay waxa kani wax uu Ilaahay amray. Wa min hada waxay culamadu ka daliishanayaan inuu ahaa waxyi Ilaahay uu soo waxyooday oo uu nebi ahaa. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxaa iska leh Sheekh Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore sheekh ma sheekh waxaa diiday shuyuukhdii waaweyneed baa diiday Sheekh Insaaniga sheekh igu sheegaysa. Waxaan anigu runtii Mustafa su-aal ma weydiinayo, laakiin waxaan doonayaa runtii inaan kelmad qura ku idhaahdo waana taas oo ah Mustafa muxaadaraadka uu jeediyey 30% waa Carabi. 30% anigu saan u arkay luqadda Carabiga ku hadla. Waxaan u jeeday dad Soomaaliyeed, dad fara badan baan maanta fahmayn, magaranaysa imika halkan jooga waxa annaqdi ama alfurqa waxay tahay. Marka waxaan ku oran lahaa walaalow, muxaadarooyinkaaga waan wanaagsan ku dabaq luqadda Soomaaliga Ilaahay ku baray. Wallahu aclam.
Walaalkay aad buu u mahadsan yahay. Ugu horeyn waan cudur daaranayaa, inkastoo aanan garanayn in la aqbali doonayo kale. Waxaa jirta afka Carbeed horta dadka ku hadla kama mid yihi awalan, laakiin waxaan ka mid ahay dadka akriya. Afka Soomaaligana dhibaato iga haysataa way jirtaa. Yani af Soomaali malaa kii baadiyaa lagaga hadli jiray waan aqaanaa, yani nin Soomaaliyeed baadiya ku dhashaanahay, laakiin dhibaatada waxay iga haysataa mustalaxaadka waxa loo yaqaano erey bixinta. Af Soomaaligu ma laha erey bixin cilmiya oo la isticmaalo dadkao dhami kula fahmaya. Waa dhici kartaa masalan ereyga naqdin inaan isdhaahdo tarjun oo erey af Soomaaliya dooran, laakiin waxaan ka baqaya isaguna inuu anigu igu koobnaada, idinkaba idinka dhaadhici waayo, maadaama aanu mustalax caama ahayn oo dadka oo dham ay ila garanayaan. Sidaa daraaddeed waa dhibaato ina wada haysataa, laakiin bal insha Allahu intaan dadaali karo, waa ceeb muuqata, laakiin intaan dadaali karo waa isku dayayaa inaan awdo. Wallahu aclam.
Akhuuna wuxuu leeyahay Saleebaan isna su-aashaan u dhiibaya kolley.
Su-aashani waxay sheegaysaa oo walaalkay weydiinayaa jamaacaadka islaamiga ah si la isugu soo dhaweeyo wijhaatu nadarkooda, maxaad mu'tamar caynkan oo kale u samayn weyday? Awalan, lastu min culamaaihi, amase waxaan ka mid ahay min abnaa'i alxaraka alislaamiya, kuway dhaleen baan ka mid ahay. Haaniyan, waxaan tilmaamaya qadiyaddaan idin tilmaamayay may ahayn inta badan qadiyadda idaariga iyo dadka waxa loo sheegi doono idaarada.
Wallahu aclame, wixii aan kuwa odhan karo iyaga waan odhan doonaa, laakiin qadiyadan tilmaamaya waxay tahay inaad ka bilowdaan mu'tamiraadka haamishigii. Maaha waxa wax islaaxiya. Waa suurtagal inta mu'tamar la sameeyo wuxuba israacaan, laakiin haddaan wixii la daweynin, yaa ballan qaadaya 2 toddobaad dabeet haddana ina kala yaacaan? Waxaan uga jeedaa taasi way fududahay in la sameeyo ilaa xaddin ma, laakiin istimraariyadu sidee bay u dhacaysaa baa meesha isweydiinta leh. Istimraariyadu waxay ku dhici kartaa oo keliya haddii tarbiyadda afraadda mujtamaca ama xarakaadka wax laga bedelo, manaahijta tarbawiga ah haddii la xoojiyo, khaasatan qeybta dhisaysa qofka islaamiga iyo dhaqankiisa, oo aanu qofka islaamigii noqon nin siyaasiya uun oo awdaacda Maraykan iyo Yurub radin yaqaana, isla markaasi akhlaaqiyaadkii islaamiga loo baahnaana aan ku dhaqmaynin. Idan wejiga aan idinku soo bandhigaya wuxuu yahay wejiga ah inaad tijaabisaan tarbiyada islaamiga, godaloolooyinka ka muuqda mujtamaca inay wax ka gedidaan. Haddii taas ay wax iska bedelaan, waxa hubantiya inta sarena wax iska bedelayaan. Wallahu aclam.
Ibrahim yaa leh su-aasha kale. Ragga su-aalaha leh sida Cali iyo Cigaal iyo waa inay soo dhawaadaan, haddii kale waqtigu waa naga dhamaanay. Meelahan soo istaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaan jeclaystay inaan walaalkay weydiiyo waxa weeyaan su-aal aan u malaynayo inay la xidhiidho muxaadaradii uu ina siiyey walaalkeen. Waxa weeyaan su-aasha, walaal, maxaad ugu naseexaynaysaa qofka isagu aan xarakana ka tirsanayn, maadaama aynu uu inoo sheegay sheikhu mataqaanaa in lagu ibtileeyey dadkii muslimiinta ahaa khilaaf ama kala tag? Qofka isagu daaciga ah amase idanka shabaabka ah ee kamida shabaabka xarakaadka ama dacwada, teebaa u khayr badan inuu keligii dacwad, maadaama khilaaf jiro, waxaasoo dhan intu iskaga dheeraado, keligii isagu camal falo, iyo inuu iska istikaaraysto cidiisa oo la shaqayn karaysaa oo dacwadii la wado, maadaama kelinimadu wax qabadkeedu yar tahay? Qofka noocaas oo kale ah ee keligiiya, bal yani waxaad ugu naseexaynayso ayaanu mataqaanaa su-aashaas ayaan doonaya inaan walaalkay weydiiyo. Wallahu aclam.
Waa su-aal fiican. Waxa hubaala, sida nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku inuu qofka keliya ku dhow yahay amase la socdo, labada inuu kasii fogyahay, saddexdu inay kasii, yani dadku markay sii bataanba waxaad moodaa inay iska gargaarsanayaan shaydaanka siday u fogeyn lahaayeen. Qofku inuu keli noqdo haddii ay midho soo saarayso, duniduba de nin waliba gurigiisu dawlad ka ahaan lahaa. Maxaa dawladaha loo samaystay? Maxaa ururada loo samaystay? Waxa weeyaan kelinimada waxba ma tarto. Insaanku keli ma noqon karo. Xadaarada cusubi dhammaanteed waxay ku salaysan tahay in qofba intuu takhasus qaato wax la isweydaarsado, laakiin adigu kulli ma wada noqon kartid. Masalan, adigu daartaada ma dhisan kartid oo dhakhtarisma noqon kartid oo darawalismo, wixii oo dhan keligaa ma wada qaban kartid. Laakiin haddii mujtamaca midna uu dhakhtar noqdo, midna uu daarta ka dhiso, midna waxayn ka noqdo, way isgargaarsan karaan. Fakadalik kullu camal la rabo inuu midho dhaliya waa inuu isgargaarsi yimaadaa. Waxaan taa uga jeedaa, ninkii keliyow, waxaad ogsoonaataa kelidu inaanay waxba tarin, bal in adigaba lagu yaabo. Waraabayaasha dunida jooga waa badan yihin. Intaad kelida tahay waxay u dhadhowdahay inay adigaba lagu duufsado, waayo qofka bini aadamka ahi dhagax maaha, ama waxbuu ta'siiriya ama waa la ta'siiriya, yani ama cid buu raadeeya ama waa lagu raadaynaya. Marka si aad wax u raadaysaan oo raadkiinu uu u hirgalo u socdo, waxaan ku talin lahaa, dee maxaan ugu yeedhayaa dadka jamaacaadkooda iyo waxooda inay midoobaan haddaan leeyahay afraaduba keli keli ha taagnaato? Haddii aan ku talinaya inaa midhmidh u joogtaan, maxaan haddaa ugu talinaya aan uleeyahay kuwan kale ha la isu keeno? Waxaan leeyahay talada waxay ku jirtaa aan isweydiin lahayn. Yani ma qabo qofka muslimka inuu masaladaasi isu qiyaaso, is idhaa warniyow inaad cidladaada marmarta iyo inaad cid wax la qabata iyo maa roon. Ficlan inaad cid un wax la qabataabaa roon. Muslimiinta inaad cid un wax la qabato ayaa ficlan roon. Wallahu aclam.
Su-aashii kama dambaystahayd inay noqon doontaan ku rajoweynahay. Cali haddii uu joogo.
Ukaada Cali ha soo galo, akhyaar, wax yar ukaada. Waa ku daraynaa haddii daqiiqado uu sheekha kaga jawaabo, insha Allah. Waa laga horreeyey, Cali baa horreeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Mustafa weydiinayaa, maanta ururada islaamiga aad ka hadashay aad bay u badan yihiin, sida ay u bateen jabhadaha Soomaaliya isku khilaafsan oo kale. Haddii aan dadka si wacan u fahansiiyena, ururada Soomaaliya waxaa ka mid a Waxdada, waxaa ka mid a Itixaad, waxaa ka mid a Ansaar Sunna, waxaa ka mid a Islaax. Way badan yihiin sida jabhaduhu maanta ay u marayaan ilaa 9 jabhadood. Marka Mustafa, maadaama aad kusoo dhex jirtay muddo aada u dheer xarakooyinkaas islaamiga ah, aanad u aragto in maanta ay khilaafaad badani dhex yaallo, wakayf nuxallilu lihadihi almashkila? Sidee ayaynu u xalinaa mashkiladaasi dhex taalla? Dhammaantayna waxaanu kuu taageeraynaa haddaad haysid fikrad lagu midayn karo oo lagu taagi karo seef keliya oo islaami ah. Dhammaantayna waxaan kugu ballan qaadaynaa inaan taan kugu raacno. Talabaadai raacdaa waxay tahay kelihaanta waad ka hadashay Mustafow, laakiin ba hoos u eg kelihaantu in adigana ku haysiyo in kale. Waad mahadsantay sheekh.
Salaamu calaykum. Haddaan ka warramo ugu horeyn mas'alada ah xarakaadka islaamiga ee Soomaaliyeed oo wadaadkan carabka ku dhuftay, ma qabo inay la mid yihiin jabahaadka ka jira Soomaaliya, jabahaat alkufri walilxaad ma qabo. Lama mid aha, tusaale la isdhinac dhigi karana maaha. Sababtu waxay u tahay xarakaadka islaamiga hadaf waaxida bay leeyihiin oo ah in Ilaahay la raali geliyo. Hadaf waaxida bay leeyihiin oo ah inay u arkaan inuu yahay kitaabka iyo sunnadu waxa quree adduunka iyo aakhiraba lagu badbaadi karo. Hadaf quroo mida bay leeyihiin oo ah sidii loo heli lahaa mujtamac cadaalad ku samaysan oo aan qabiil iyo reer iyo qurun ku dhisnayn. Hadaf qura bay leeyihiin oo ah sidii shareecada islaamiga dunida looga kortaagi lahaa. Laakiin waxaa dhici karta in wijhaatu nadarka loo arko in qadaayaadka qaarkood loo xallilo walaalada badh ay aragti ku kala yihiin. Mathalan, marka ay dhacdo halkan inagoo fadhina inay meeshani gubato aynu yaacno, waxa suurtagala badh inay daaqada ka dhacaan, badh inay albaabada ka baxaan, badhba inay meel ka baxaan, iyagoo najaas raadinaya. Hadaf quraynu wada leenahay inaynu dab ka baxsano, laakiin inaynu meelo kala gedisan ka baxno. Waxaan taa uga jeedaa tusaale fiican uma aha islaamnimada, waayo qur'aanku ama diintu waxay leedahay, siduu shalayba Sheekh Doctor Yuusuf Alqardaawi siduu tilmaamayey calaamadaasi, waxay leedahay mantaqa aan laysku khilaafi karin, qayb aan ka dhici karin in laysku khilaafo, iyo qayb ijtihaadka u bantaallo dadka muslimiinta ay ku kala weecan karaan. Qaybta aan laysku khilaafi karin muslimiinta muslim Soomaaliya jooga dhammaantood way isku waafaqsan yihiin. Wajahaatu nadarka qaarkood waa ku kala gedisay, wallahu aclam. Waxaan rajaynaynaa inay isku dhadhow yihiin, lana arkay inay ka midoobaan dhowaan. Laakiin jabahaadka kale waxay isku waafaqsan yihiin anigu ma ogi, aan midabka madow ahayn. Wax allaaliya wax kaloo aan idhahdo way isku waafaqsan yihiin, walow mid qurana ha ahaatee, tu qura soo qabo, wax allaaliya waxay isku waafaqsan yihiin oo aan midabka ahayn oo aan garanaya ma jiro. Xataa ahdaaf qoomiya ma laha Soomaalidu. Ummadaha kale waxaaba laga yaabaa dad hadaf qoomiya leh ama ummad waxu raadinaya. Soomaalida waxaan ku aqaanaa inuu nin waliba waxa isaga anfacana raadiyo, waxa dadka ka dhexeeyana inuu arko waxaan cidiba lahayn oo ciddi doontaaba ay qaadato. Ama ninka qaataa inuu nin rag ka tegay uu yahay oo la yidhaaha inankii hebel sanad quru xisaabiye ahay oo 10 daarood buu reerkii u dhisay, waaba ammaan. Waxaan uga jeedaa taasi laba horta las dhinac dhiga maaha, tusaaleha isu dhinac dhigin waa mid. Waa midda labaad ee muslimiinta furqada xaggan ka jirta kama jirto totally. Laakiin nin Soomaaliyeed baa u faras fuulay baa la yidhi, dabeetana faraskiiyo xoogu ordayuu ula dhacay. Markaasaa la yidhi, waar usha maxaad ula dhacaysaa? Ha kasii dheereeya baan leeyahay. Yani markaan furqada tilmaamaya muslimiinta waxaan u jeedaa inay kasii xoog bataan intii hore, ee uma jeedo inay kuwa kale la mid yihiin. Ama tagaarka ee lay tilmaamay malaa inaynu hoos uga wada hadalaabay macaanaan lahay.
Akhyaar, waa su-aashii kama dambaystahayd insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu jamiican.
Calaykum asalaam.
Inkastoo walaaladeydii iga horreeyay su-aalahaygii aada moodo inay iga soo xadeen, iska qaateen, waxa keliya su-aal aan Mustafa weydiin lahaa baa layga qaatay. Marka su-aal lijamiic ayaan insha Allah ina weydiinayaa una baahannahay, maadaama ay dadka Soomaalida ama alxamdulilah dadka Soomaalida Yurub maanta jooga ay diinta aada u fahamsan yihiin, si fiican ay diintooda ugu soo jeedaan. Culimmadeeda waxaan weydiisanaynaa insha Allah in ay nooga fikiraan ama ay isweydiiyaan in aanu u baahan nahay mu'tamaro gaara oo af Soomaali luqadeena ku hadlaya, anoon kasoo horjeedin luqadda Carabiga, laakiin dadka Soomaaliyeed badanaa ma yaqaanaan afka Carabiga. Marka sida maanta walaalkay Mustafa aan uga faa'iidaysanay uu meeshan muxaadaro jazaahullahi inoo siiyey, si aan markaa axkaamteena iyo fiqigeena u wada fahano iyo diinteena waxyaalaha midmadowga inaga jira, maadaama ay nahay ummad aan luqadda af Carabiga ku hadal, diintana jahli badan oo nagaga jiro, ma u baahan nahay mu'tamaro khaas ah oo shuyuukhdeena intaynu u yeerano afkeena ku hadla oo diinteena inoo fasira, oo mu'tamar kan oo kale ah oo weyn oon haamishi ahayn, ma u baahan nahay mise uma baahna? Jazakum Allahu khayr.
Waxaan u malaynayaa tani waxay ku fiican tahay inaynu ku darro Cigaal iqtiraaxaadku inoo sheegay. Wuxuu yihi wixii iqtiraax haya ha la soo gudbiyo. Marka wuxuu maan u malaynaya inaan Cigaal u gudbin doono, walaaladeenna waa fadhiyaan oo maqlayaan. Wallahu aclam.